Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Waa anigoo Dayax Dalnuurshe. Waxaa rabaa inaan ka hadlo arrinta habeen hore, shalay, maanta ilaa iyo caawa social media isla dhex cararayso ee aniga ku saabsan iyo showgayga aan ku dhigi lahaa Somaliland. Waxaan rabaa inaan horta saddex qodob u dhigo hadalkayga. Saddexda qodob mid waxaan ka dhigi doonaa inaanan marna ceyn doonin oona cadaabi doonin Somaliland. Mid waxaan ka dhigi doonaa inaan wax raaligelin ah aanan bixin doonin oo wax apologize aan siin doonin. Mid saddexaad waxaa ka dhigi doonaa waa howl qodob oo siyaasi ah. Midda ah inaan ceyn doonin oo cadaabi doonin aan idiin galo. Macnaheedu waxaa waaye, kow, horta Somaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mataqaanaa ixtiraam weyn aan u hayo, meel inay tahay maaragtaa saaxiibo badan aan ku leeyahay, hadday saaxiibo faneed tahay, fanaaniin, abwaaniin, musiciano, dad aan jecelahay, siyaasiyiin qaarkood ku jiraan, shacab aan i taageero ay joogaan. Marna aysan macquulayn inaan qalbigooda ku dilo, inaan maaragtaa meesha ay kasoo jeedaan wax ka sheego aanay mudnayn tahay in wax laga sheego. Mid waa taas, halkaasaan uga gudbi doonaa, hadalkayga waa soo gaagaabin doonaa. Midda labaad ee ah inaan marna raaligelin doonin, macnaheedu waxaa waaye waxa markaa qalad qofka markaa ka gasho ama waddanka markaa khalad ka gasho ama magaalada markaa khalad ka gasho unbaa raaligelin la bixiyaa. Macnaheedu waxaa waaye haddii tan aan raaligelin ka bixiyo, Soomaali dhab maba ihiba, Soomaali dhalad ah oo dhiiggiisa Soomaali uu yahay ma ihi, ma fahanta? Sababta aan saa u dhahayna waxay tahay waxa aan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed, waxay ahayd masiir Soomaaliyeed, waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo maaragtaa la qabsaday oo yiri waa la qabsanaya ama waa la saxiixa la yiri. Macnaha aan u dhahay baddayna iib ma ahana, macnaheedu waxaa waaye dee inaan Soomaali ah, in awoowahay iyo awoowayaasheenba ay usoo dagaalameen dhulkan iyo baddan iyo berigan, annagana mataqaana aan rabnay inaan ku naaloono, caruurta awoowayaasha u noqon doono annaga markaa weynaana ahna maaragtaa inay iyaguna aan doonayn in maaragta marka carruurteena maaragta awoowayaasha aan u nahay, haddiiba Ilaahay yacni na siiyo nana gaarsiiyo, inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan. Sideeda bannaan mataqaanaa markii masiir wadan marka uu yimaado, wadaninimo taasu markay timaado, ma aha dee wax laga kaftamo, wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha. Sababtoo ah Somaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaaharaadayay, dhalinyaro, shacab, duqoow, waayeelo baa ka banaan baxayeen. Waxay leeyihiin baddeenu iib ma ah. Dee mana ahan baddeenu iib ma hadda ilaa maanta fakarkayga ah, fakarka ah yacni baddeenu iib ma ahan, taas iskuma bedelin. Show la iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay. Maxaa kuu soo haray? Ama Lughayaha ku taalo ama Berberaha joogto ama Kismaayaha timaado ama Boosaasaha ku taalo ama Xamaraha timaado, bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa imid. Waa maqasha oo maleyna, aniga waa yimid. Qofkii igu nici lahay, qofkii igu jeclaa, daama fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu Ilaahay ka dhigay. Macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxaa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay maaragta yani meeshii Soomaali shisheeye kasoo galaayaba in la iska difaaco, la yirahdo baddeena iibmaha. Marka ma ahan wax maaragtaa maanta yacni la isku xumeeyo ama la isku naco ama la iskula dagaalo ama la yiraahdo waddan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuusan soo gelin. Waxaan rabaa marka tan siyaasiga ah inaan galo. Qodobka siyaasadda markaan ka hadlo, markaanta horta siyaasadda qalada u fahanteen, shacabkana waa la marin habaabiyey, been baana loo sheegay. Anu siyaasad kama hadlay, keliya waxaan dhahay baddeena iib maaha. Baddeena iib maaha markaan dhahay ani Somaliland inaan haysto macnaheeda maahan waa inaan shisheeye wadankii ma aragtaa aan ka difaacayo oo aan badda ka difaacayo. Haddii for example haddadaan dhaho lacala siyaasadaan ka hadlaa, maogtaa macnaha siyaasadda in la fahma aada u fiican. Ani siyaasadan ka hadla, for example xisbiga hadda talada ka ah Somaliland, waxaan u malaynaya inay imaadeen Farmaajo ka hor 2015 inay tahay umalaynaya, haddaan qalday, ama 16 ama Farmaajo kolba madaxweyne mahayn. Kadib Farmaajo imaaday, 4 sano joogay, sanad uu ku darsaday, waa la bedelay, Xasan Sheekhaa imaaday, 2 sano hadda sii maraya. Waa gabaabsi already, waa in doorashada la galaa sanad kadib, waa in doorashada at least la abaabulo. Anigu waxaan dhahay xisbiyada mucaaradka may kacaan, ma aaway UCID, aaway Wadani, ma kacdaan, ma xukunka intaasoo sano la haysta, ma maxaa la ii sheeg, ma ka dejisaan, ma maxaa dhacay, maxay hal xisbi wadanka? Waxaas maan ka hadlay. Siyaasadda inaan ka hadlo macnaheedu waxaasaa la dhahaa.
Dhalinyarada baa la rabaa in la marin habaabiyo wixii mataqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oo Somaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixeeda dhan inay ku xalisata la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay, yaa baxay, yaa comment bixiyey, yaa Facebook wax kusoo qoray. Macalish, waxaas wax fiican maaha, waxaas wax fiican maaha. Siyaasadda ani kama hadlo. Yacni haddii xilligaas waxaasoo kale hadda inaan ka hadlo, haddii lacal waxaasoo kale aan ka hadli lahaa, tii Qaatumo iyo iyaga u dhexayso kaleeto kama aanan hadlin, sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiya noqon lahayd, yacni arrin waxay noqon lahayd la igula dagaalami karo. Laakiin aan kama hadlin wax siyaasadda baddeena ibaa macnaheedu ma ahan dee inaan siyaasad ka hadlo. Maanta dhalinyaro, dan idinma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan, dan idinma aha inaad Dayaxdalmusha soocaysaan, dan idinma aha inaad Facebook ka qaylisaan. Danta waxay idinkugu jirtaa waxay dankii wadankiina waxa danta u ah. Haddii maadaama aad dhahdeen wadan baan nahay, waxa wadankiina danta ugu jirta inaad fiirsataan. Waxa hadda qaylinaya oo dhan waa muxaafidka. Waxa maanta oo dhan aniga ii haystahay waa muxaafidka, ama waa qof kasta oo raalli ka ah in baddaasi maaragta la saxiixo, ama qof kasta oo dowladdaasi taageersan. Waa reasonka marka mataqaanaa dadka ani u kala reebay oo aan dadka hore isugu daray. Macnaheedu waxaa mataqaanaa because of waxa ay haysto oo dhan aniga waxaa aaminsanahay inay yihiin wax raalli ka ah maaragta bixinta waddankaas, bixinta baddaas, ama dowladdaas taageersan ama xisbigaas taageersan. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo, ma fahanta? Marka waxaan dhihi lahaa dantiina aqoonsada. Maanta dan idinkuguma jirto dhalinyaro maanta oo dhan inaa usoo joogtaan, yacni idinkoo leh dowlad baa nahay. Fiiri, dowladd waxaa lagu yaqaanaa inay democracy, yani dimuqraadi inay noqoto, in qofku xorriyad u hadli karo. Ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay? Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay la xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay la xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ha ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ha ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yacni ani maanta anoo intaas soo qoray, haddaa maanta imaan lahaa oo ay soo dhaweyn lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa, waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen, yacni dadkuna ay aamin lahaayeen. Waayo waxa meesha aniga ku xiran waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahanta? Marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa. Laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayaxdulshaa, laakiin Somaliland waa la xifaaltanta, of course waa la xifaaltanta, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan ani igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma ahan, ma fahanta? Ani wareer ma bihaystaa, ma fahanta? Waxaan tegi karaa Puntland, waxaan tegi karaa Galmudug, waxaan tegi karaa Jubbaland, waxaan tegi karaa Hirshabelle, waxaan tegi karaa Koonfur Galbeed, waxaan tegi karaa Khaatumo, all of them anigaa iskale. Aniga marka iyo intii dheeraad Xamar meeshan oo aan boqorka ahay, mataqaanaa wadan dhan oo ma aragta anigu nin wadan leh oo baasaboor leh oo wax walba, alxamdulilah. I'm the king of this beautiful city. I'm the king of this beautiful city. Marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale. Ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlay, ma fahanta? Baddu waa wax anaga dhan u dhexey, waa wax Hargeysa loogu dabaaldegayo, waa wax Hargeysa looga mudaharaada, waa Burco looga mudaharaada, waa meel kastoo Somaliland kamid ah. Aniga aaminsanaa fahanta intiiba wanaagsan. Marka haddii even ma aragtaa yacni siyaasad laga hadlaayo, macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la kiciyo, waana inay kacaan sida caadiga haddaba, sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaagga, sidaan wadannimo laguma sheegan karo. Ani waxba ma qabo, dhib ma lahan, wadankayga iska joogaya, kana i anfacayo kan maaragta. Yacni marka horeba aniga moogta dad jecel oo taageeray oo i codsadeen marka horeba imaashahaas mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday, baan rabay inaan xaflad u dhigo, baan rabay inaan waqti kala qaato. Anigna maskaxdeeda hadday ku jirto in mataqaana saan ay dhacayso, maaragta maba soo dejisan lahayn. Laakiin sababtaa soo dejisa macnaheedu waxaa waaye waxaasayti waa qori kartaa, waxaas waa iska cada, laakiin meesha dee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo, waxaa qof dembi gala ma wax. Laakiin ma aaminsaneyn waxaas oo kale dala ma aaminsaneyn in inta la soo calay dhahay comment baa boqortay, reply baa gashay iyo post baa soo qortay. By the way, dadka aanan maaragta dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jecleen maanta Somaliland ceeb bay ku socotaan, fahanta? Ka gaara wadankiina difaacda, kheyr baa idin jiraya, farxad baan ku ogahay, waa idin jeclahay. Insha Allahu tacaala markii waxaasoo dhan isbedelaan dan waa imaan doonaan haduu la yidhahdo sharaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan soo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Horta fanaaniin Soomaalida, mid idin sheego, waxaan ahay dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fan uu ka dhexeeyo meel kasta adduunka ay ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama kiin dhexeeyo, mana igala kiin dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaan rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa waa xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi, hal shaqsi kama hadlayo. Especially hadda xitaa waxaa rabaa inaan ka afiifta gabadha Farxi Kabeer inaa haysto. No, never, ma haysto. Gaara iga tahay inaad hooshana waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee amoodid in mataqaanaa dayax uu dhuunta ceejo uga hayo markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan, ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkaa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga maan aan ka helo, maanta afkaaga maan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanayso oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto, ma aragtaa? Isma haysano. Adoo ha haysan, adoo ha kala daraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma kala daraysto, wallahi dadka ma kala daraysto. Maanta haddaa qof kala daraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilaahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa lagu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa: tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeedo, yacni guud ahaan aan idinkugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jiro oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin ma jecli foodo, wallahi waxuma fooday, dagaal ma jecli, buuq ma jecli. Adduunka buuq anaan kule Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaya, ma fahamta? Dadkaa isfoodeynaya intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahanta? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahanta? Haddii aad foodo usoo diyaar garoodo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani maaragta waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah. Waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa. Laakiin Mustaqbal Show maaragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiiriso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helahay maaragta oo aanan dumin oo walaalkay ah, xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ugu taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaano, fahamta? Kii idaba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda. Ani baa ma idiin sheegay, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb galaayo, because of badda waa necbahay. Biyaha waa jeclahay, laakiin badda habeenka mugdiga ah ma jecli, ma fahanta? Marka badda korkeeda waxaan leeyahay xaflad ku dhigo. Laakiin maalinta aniga mataqaanaa maanta anoo ku haysan ay gardareysata maaragta, maanta anoo ku haysan haddaa ay gardareysato, war foodaha iisoo jeedinina, yaa foodaha iisoo jeedinina. Maalintii ani fooda la iisoo jeediya mataqaanaa, xilka ciyaal weera anaa madax ka noqonayo, ma fahanta? Anaa hogaaminayo, anaana biilayo, ma fahanta? Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa dartiin yaana wax mataqaanaa aan ka xishoodo afkaygiisa uga soo bixin, ma fahanta? Haddee foodo tahay ma aho, foodo waa aqaanaa sida wax loo foodeeya mataqaanaa, ciyaal xamaraa lay dhaha, ma fahanta? Laakiin nin dignitigiisa iyo sharafkiisa iyo boqornimada mataqaanaa oo meeshan ku joogo ilaashada oo Ilaahay iga dhiga, ma fahanta? Haddii marka mataqaanaa ammaanta kaa helo, waa iga ammaan helaysaa, ma fahanta?
Haddii aan iga hamaan hesho, mataqaanaa, anaa ku dhaha airportka waa kasoo tegaysaa, meeshaa doonto waddanka waa ka tegaysaa, meeshaa doonto waa kaga soconaysaa. Laakiin ka fiirso showga aad dhiganaysid. Haddaa show dhigatid, mataqaanaa, ka fiirso meesha aad ku dhiganaysid. Lacal haddaa ka fiirsato, mataqaanaa, ka fiirso dadka kuu soo galaya oo ma aragtaa inay yihiin dad, yani mataqaanaa, inay dad fake ah yihiin iyo inay dad real yihiin. Ha igardaraysanina, ma fahante? Farahana igala baxa. Ani faraha idan ma haysto, ha i haysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dignin halkaas idinkugu filnaato. Aanamaan idinka helo derbiyada aa madax ku dhufsanaysaan iga joojiye. Haddii aan ka amaan heli waayo, ma aragtaa, barar baa kuu dambeyn. Maanta kuma haysto, idinma haysto, tiimkaanow ha i haysanina, ma aragtaa. If you know, you know. If you don't know, forget about it.